Wixii dayactir ka soo baxay ama khaladaad biriijyadii la dhisayna isla markiiba la dhameeyey. Marinka la idhaha marinka dhaqaalaha ama Berbera Corridor oo iminka dhammaad ku dhow. Waxaan yaro guud mari doonaa labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ka dhismay ee tala dalka hayay muddadii ay hayeen si guudo dulxaasa waxaa hormari doonaa waxqabadkoodii. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday aasaaskiisii iyo ololayaashiisii iyo barnaamijku dadka soo hordhigayba in uu horumarin ku samayn doono arrimaha adeega bulshada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday inuu dhisi doono oo adkayn doono difaaca guud ee dalka iyo amniga gudaha ee dalka. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday inuu geed dheer iyo geed gaabanba u kori doono aqoonsiga Somaliland meel kasta oo ay la gasho. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday in uu wadi doono oo uu ku hoggaamin doono siyaasad xisbiyada badan ee tartanka iyo dimuqraadiga ah, kula dadaali doono intii karaankiisa ah in doorashooyinka wakhtigoodii lagu qabto. Qodobadaa mid walba waxaa ka hirgalay ani yar ka taabto. Arrimaha bulshada, waxbarashada oo kale, markaan si kooban u dul maro, waxaan odhan karaa 90% ayaa kor loo qaaday aqoonta waxbarashada ardayda, tiradooda, macallimiintooda iyo dugsiyada loo dhisaayo iyo jaamacadaha. Faahfaahinteeda ka geli mayno, laakiin taa waxaa muujinaya 2017-kii intii dowladdan u dambeysay ay jirtay miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa kor loo qaaday 90%. Taana waxay ka mid tahay 90% baa kor loo qaaday tayadeeda. Sidoo kale caafimaadka oo la mid ah 2017 ilaa laba kun iyo maanta aynu joogno 23-kii waxaa kor loo qaaday caafimaadka, tayada caafimaadka 99%. Taasina waxay ka muuqataa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka oo intaa la kordhiyey 99%. Faahfaahinta tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inta ka gaadhayna waxaa laga helayaa buug sanadeedka ay soo saarta xukuumaddu sanadkii waxaa u hirgelay iyo wixii ay qabatay oo dhammaantood daabacan oo la helayo. Faahfaahintooda halkan kaga soo dhammaan mayno, laakiin si guud baan u dul marayaa mid walba inta la geliyey. Waxaan ku xigsiinayaa biyaha. 2017-kii dowladdii ka horreysay mid walba intaa in ka badan bay gelisay ee Axmed Siilaanyo. Marka la isku daro 200, mid walba intaa sheegay in ka badan bay gelisay meelaha arrimaha bulshada. Biyaha oo kale oo dalkeenu biyo la'aantu ay ku badan tahay, waxaa la kor loo qaado la kordhiyey ceelasha dhaadheer ee dalka 80%. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo waxay qoday 304 ceel. Maanta ta joogta anwar hogaaminaya waxay qoday 241, oo ah 80% baa lagu daray. Shantii Siilaanyo uu joogay intuu qabtay iyo intaa qabto lagu daray 241. Intaa waxaa dheer oynu soo kordhinay shantan sane u dambeeyey inaynu qodnay 50 dhaam ama ballaysta ay u kala yihiin, oo qaarkood ay yihiin xafiiro waaweyn oo qaada ilaa 200,000 oo litir oo gobollada badankooda laga dhisay. Waddooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo dhibaatada inoogu badan ee dalka ah, waxaa Ilaahay mahadiya in labadii xukuumadood Ee Kulmiye intii ay dalka hayeen laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inay ku guulaysteen iyadoon cidinay naga caawin waddada Ceerigaabo Burco oo dowladduna ka baqatay in ay labada dowladda xukuumiya maanta dhammeeyeen ayaa guul Somaliland u ah. Xukuumadda labadii xukuumadada xisbiga Kulmiye iyo xisbigooduna ummadda u soo bandhigayaan oo koow ku ah waxqabadkoodii. Waddada dherarkeedu intaa yahay waad ogtihiin. Waddooyinka kale ee inoo hirgelay waxaa ka mid ah marinka la idhaha marinka dhaqaalaha ama Berbera Corridor oo iminka dhammaad ku dhow oo intii u dambeysay qaybtii u dambeysay hadda gacanta lagu hayo oo intaa ka horeysa December dhammaan doona haddii aan la yidhaahdo. Wixii dayactir ka soo baxay ama khaladaad biriijyadii la dhisayna isla markiiba la dhameeyey. Waxaa dheer in ka badan dhowr iyo toban waddo oo ah waddooyinka faraca ah ee waddooyinka ka baydha oo gobolladoo dhan u qaybsan iyo degmooyinka oo ay qaar iska kaashadeen gobollada iyo deegaanadu, mid walbana dowladdu qaybtooda ay ka qaadatay, ayaa iyaguna kuwa dhismaaya iyo kuwa dhammaadayba leh.